رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: وكان تأتي للدوام غالبا، وليس ذا بلازم مصاحبا، وإن يضف جمع ومفرد يعم، وشرط والموصول ذا له انحتم. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: wa kaana, ficilka kaana la yidhaahdo, ta'tii waxay imanaysaa, lidawaami, liajli dawaam ama joogto, haaliban sida qaalibka waa loo badan yahay. Walaysa ma ahaanin, daa midkaa oo daa'imka ah, bilaasimin mid waajib ah, musaaxiban xaaluu yahay mid iyada la soconaya, ama walaysa ma ahaanin musaaxiban mid la socda, daa kaas, bilaasimin mid waajiba. Wa in yudaf haddii la tiiriyo, jamcun jamac, wa mufradun iyo mufrad, yacummu wuu caamoobaya, caam buu noqonayaa. Washardu shardigii, asmaau shardi, iyo walmawsuulu mawsuulkii, asmaau lmawsuul, daa caamkaas yaa inxatama u waajibay lahu isagana. Halkan waxaan ka gelaynaa laba qaacidadood. Qaacidada koowaad waxay leedahay kaana tufiidu cala addawaam. Kaana waa afcaalu nawaasikh bay ka mid tahay. Marka kaana ficilkeeda hadduu soo arooro, waxay faa'iidaynaysaa joogto ayay faa'iidaynaysaa. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waxaa la yidhi waa ghafuur waana raxiim. Weligii buu ahaanayaa, weligii buuna ahaa, waa joogto. Ma jirto maalmo uusan Alla ghafuur raxiim noqonayn, ma jirto, waa joogto waaye. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa qaala: allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Nebigu wuxuu dhihi jiray sala allah alay slm, wuxuu ahaa markuu suuliga gelayo wuxuu odhan jiray: ilaah waxaan kaa magangalay shaydaanka kiisa lab iyo ka dhadig labadaba. Arrintaa marka nebigu ma marmar buu samayn jiray mise joogtay ahayd? Maya, joogtay ahayd. Markastoo suuliga gelayo saasuu dhihi jiray, joogto ayuu u samayn jiray. Laakiin arrintaasi ma wax laabudda aba oo waajib ah inay kaana dawaam noqoto, mise waajib ma ahee sida qaalibka ayaa dawaama, laakiin marmar waxaa dhici karta inaysan dawaam noqon? Maya, marmar waxaa dhici karta inaysan dawaam noqon, ee sida qaalibka ayaan ka hadlaynaa. Qaalibkuna yunazal mansilata alyaqiin, laakiin waa dhici kartaa marmar inaysan daa'im noqon liqariina, iyadoo qariina la socoto. Oo marmarkaa maxaa daliilu ah? Caaisha ayaa waxay tihi radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fii salaati aljumca yowma aljumcati biljumcati waalmunaafiqiin. Xadiis kale nebigu sala allahu calayhi wasalam, kaana nabiyu sala allahu alay slam yaqra'u yowma aljumca sabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya. Labadaba kaanuu lafdigu ku yimid. Waxaa lay nebigu wuxuu ahaa jumcaha mid akhriya sabbixisma iyo wuxuu akhrin jiray suuratu ghaashiya. Xadiis kalena wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa jumcaha mid akhriya suuratu lmunaafiqiin iyo suuratu ljumca. Idan xadiiskan wuxuu tusinayaa inuusan nebigu daa'im u samayn jirin suurad suuradaha ka mida, ee marna uu tan samayn jiray, marna tan samayn jiray. Idan kaana hadda dawaam ma aha, joogto ma aha, laakiin markaan sida qaalibka xadiiskanaa tusinaya inaysan joogto ahayn. Lafdiguna waajib ma aha mar walba kaana in joogto laga dhigo. Haddaad tidhahdid markaa kaana zaydan kariiman sakhiyan, ninka lahaa Zayd nin wuxuu ahaa kariim ah oo deeqsi ah oo saa xoolaha u bixiya, macnaheedu waxaa weeye ninkaa weligii waa nin deeqsi ah xoolahana bixiya. Laakiin hadda maalin maalin waa dhici kartaa ninkii deeqsiga in wax laga waayo, soo maaha? Waa dhici kartaa. Saa darteed daa'im ma ahe, waa qaalib waaye. Wa kaana, kaana ficilka la yidhaahdo, ta'tii way timaadaa, haaliban sida qaalibka, lidawaami joogto ayay ku timaadaa. Yacni waxay faa'iidaysaa macno joogto ayay faa'iidaysaa, oo waxaa la sheegayo qofku joogto ayuu ula yimaadaa. Walaysa daa kaa aan soo sheegno daa'imkaana bilaazimin waajib ma aha, musaaxiba inuu la saaxiibo kaano waajib ma aha, ee marmar buu ka hadhi karaa. Wa in yudaf haddii la tiiriyo, jamcun jamac iyo wa mufradun mufrad, yacummu caam buu noqonayaa. Halkaana waxaan ka gelaynaa asmaada cumuumka faa'iidaysa, dalaalat alcumuum. Caamka waxaa la dhahaa shayga shaamilka ah.
Almustaqriq liafraadihi, afraadtiisa oo dhanna dufcatan waaxida, hal mar ku dhacaya. Waxyaabaha marka caamka faa'iideeya waxaa ka mid ah mufrad mudaaf, waxaa kaloo ka mid ah jamcun mudaaf. Labadaba waxay faa'iideeyaan cumuum bay faa'iideeyaan. Sidoo kale cumuumka waxaa faa'iideeya asmaa'u shardi, iyaguna dhammaantood cumuum bay faa'iideeyaan. Waxaa kaloo cumuum faa'iideeya asmaa'u lmawsuul, iyaguna dhammaantood cumuum bay faa'iideeyaan. Afartii qayboodba marka halkan bayd ayuu sheekhu isugu keenay. Wuxuu yidhi: wain yudaf, haddii la tiiriyo, jamcun jamac oo mudaaf laga dhigo, wa mufradun mufradna haddii mudaaf laga dhigo meel loo tiiriyo, yacummu, caam buu noqonayaa. Mufradkuna caam buu noqonayaa, jamcuna caam buu noqonayaa. Mithaalkiisa waxaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuhaa. Maxalushaahidkeennu waa nicmat Allah. Nicma waa mufrad, laakiin waxaa loo tiiriyey Alle, nicmadii Alle weeyaa la yidhi. Caam bay noqonaysaa, nicmo kastaoo Ilaahay ku siiyo ayaa loo jeedaa, ama caafimaad ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, waxay rabta ha noqotee, ay nicmaa soo hosgelaysa. Amaa jamaca mudaafka ah, Alle wuxuu yidhi: wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoomihiinna ka mid a, wa imaa'ikum, iyo addoommada ragga ayaa cibaadada ragga loo jeedaa, imaada waxaa loo jeedaa haweenka. Marka cibaadikum iyo imaa'ikum waa jamac oo mudaafa. Cibaad waa jamcu cabdin, imaana waa jamcu amma. Waa la tiiriyey oo hadda dadkii baa loo tiiriyey, oo waxaa la yidhi addoommadiinnii ragga ahaa iyo addoommadiinnii gabdhaha ahaa. Ayi addoonood leedahay ayaa soo hoosgelaya. Haddaa marka uu qofku yidhaahdo actaqtu cabiidii, addoommadaydii baan xoreeyey, Cabdi kasta oo leeyahay waa xoroobaya. Hadduu yidhaahdo actaqtu cabdii, addoonkaygii baan xoreeyeyna, addoon kastoo leeyahay waa xoroobaya. Maxaa yeelay actaqtu cabdii waa mufrad mudaafa, actaqtu cabiidiina waa jamc mudaafa, labadana caam bay faa'iideeyaan. Washardu shardi iyo walmawsuulu mawsuula daa caamka aan soo sheegnay yaa inxatama u waajibay lahu isaga. Asmaa'u shardi iyo asmaa'u lmawsuulna waxay iyaguna faa'iideeyaan cumuum. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Waladii jaa'a bisidq, qofkii runta la yimid, oo wasadaqa bihi, haddana rumeeyey. Maxalushaahidkeenu waa waladii. Alladii waa ismi mawsuul, wuxuuna faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa. Marka qof kasta ayaa soo hoosgelaya oo jaa'a bisidqi wasadaqa bihi. Waxaa tidhi: alladii dakhala almasjida falyucta dirhaman, ciddii soo gasha masaajidka ha la siiyo dirham. Ma qof gaaraa loo jeedaa? Dadkoo dhan baa loo jeedaa. Amaa xagga shardiga, Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala asmaa'u shardi: waman yu'min billahi wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada. Alla wuxuu uhi waman yu'min billah, manta ayaa ismu shardi ah. Qofkii Ilaahay rumeeyey, wayacmal saalixan yudkhilhu jannaat, oo camal wanaagsan la yimid, jannaa la gelinayaa. Marka ma qof hebel iyo Axmed iyo Cali miya? Maya, waa ayi qof oo camal saalixa la yimid jannadaasuu leeyahay. Man yu'min billaah, laba shardi baa loo sameeyey: iimaan iyo camal saalix. Qof kastaoo intaa laga helay jannuu gelayaa. Inay jamac yihiinna waxaa daliil u ah gadaal baa waxaa laga yidhi khaalidiina fiiha, dhammaantood way ku waarayaan dadkaasi. Tii horeo ismiga mawsuulla gadaal baa waxaa laga yidhi ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasi waa kuwa guulaystay. Inay jamac yihiin bay daliil u tahay. Caam munakarun min bacdi ihbaatin yarid famutlaqun walilcumuumi in yarid min bacdi nafyi nahyi isfaami shardin wa fi lihbaati lilincaami. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: in yarid, hadduu soo arooro, munakarun, shay nakira ah, bacda ihbaatin, jumlo ihbaada kadib, fa mutlaqun, nakiradaasi mutlaq weeyo, idlaaq bay faa'iidaynaysaa. Wa in yarid, hadduu soo arooro, min bacdi nafyin, nafyi kadib, iyo wa nahyin, nahyi kadib, iyo istifhaami shardin, istifhaam shardi kadibna, lilcumuumi, cumuum buu u sugnaanayaa. Falilcumuumi, cumuum buu noqonayaa. Wa fi lihbaat, nakiro oo ihbaada, lilincaam, incaamka marbay iyaduna u sugnaanaysaa oo waxay faa'iidaynaysaa nicmay markaan faa'iidaynaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: hadduu soo arooro ismi nakira ah, waxaan fiirinaynaa ismigaa nakirada ah waxa ka horreeya. Haddii waxa ka horreeya uu yahay shay muhbada sugan oo aan nafyi iyo nahyi ku jirin, nakiradaas waxay faa'iidaynaysaa itlaaq. Itlaaqa wuxuu faa'iideeyaa caam, laakiin caamka wuxuu uga duwan yahay itlaaqu afraaddiisa oo dhan hal mar ma wada qaadan karo, laakiin mid buu qaadanayaa, kii buu ka tegayaa oo mid kaleu haddana ku bedelanayaa. Maxaa yeelay booskiisu waa yaryahayoo xabad ka badan ma qaado, laakiin xabad walba mar bay gelaysaa, kulli waa wada galaan. Amaa caamka, caamku isagu waa mug weyn yahay, afraaddiisa dhammaantood Hal mar buu afka ku ridanaya oo wax ka tegaya male. Tusaale ahaan waxaan nidhi: idaa dakhala fi lmasjidi rajulun falyucta dirhaman. Masaajidka hadduu nin soo galo, ninkaa ha la siiyo hal dirham. Nin gaara miyaan u jeednaa mise nin walbaa loo jeedaa? Nin walba waa soo gelaya, laakiin 10 nin hal mar ma ka wada dhigi karnaa? Maya, waa hal nin keliya layidhi, moogtahay, nin keliya soo galay. Markuu caamka yahay hal mar buu qaadanayaa. Waxaan nidhi: ayumaa rajulin dakhala falyusalli. Nin kasta oo soo gala masaajidka ha tukado. 100 nin hadday soo galaan, 100-kiiba waa tukanayaan. Lafdigan marka hadduu soo arooro nakiradu ihbaat kadib hadday timaado, wuxuu yidhi caam bay faa'iidaynaysaa. Tusaalihiisoo min alqur'aan, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Qofkii dihaarka sameeyey waxaa la yidhi inta uusan xaaskiisa taaban qoor ha xoreeyo. Maxalushaahidkeennu waa raqaba. Raqaba hadda waa nakira, waxaa ka horeeyana waa ihbaat oo nafyi, diidma ma aha. Waxaa la yidhi waa xorayn, raqabo la xoreeyo. Raqabadaas waxay ku dhacaysaa qoor addoon ah, rag iyo dumar midku raba ha ahaadee. Ka war haddaan laba ka dhigno? Maya, hal keliyaa la yidhi. Saddex ma laga dhigi karaa? Maya, hal keliyaa la yidhi. Laakiin mid cad, mid madow, mid hindi ah, mid Soomaali ah, mid ah maaragtay Yurub, mid qolo walba ah waa soo gelayaa, mid mid bay u soo gelayaa. Mutlaq baa midkaa la yidhaahdaa. Caamka haddii waxaa la yidhi uu soo arooro nakiradii isagoo ka dambeeya nafyi, diidmo, nahyin, wax layska reebay, istifhaam shardi, iyadana waxaa la siinayaa cumuum. Waxaa tidhi: wamaa min ilaahin ila Allah. Maxalushaahidkeennu maa waa nafyi, ilaahna waa nakira. Waxaa la yidhi marka wamaa min ilaah, wax ilaah la dhaha ma jiraan. Macnaheedu waxaa weeye ayi ilaah oo la aqbalayaa ma jiraan. Dhammaan ilaahyaashii oo dhan baan anfinaynaa. Yaa la oggolaanaya? Ila Allah, Alla laga soo reebaya. Waxaa la mida laa ilaaha ila Allah. Laadu waa nafyi, waxay diidaysaa cid kasta oo ilaah sheegan karta. Kadib baa waxaa la sugayaa Alla keliya. Maxalushaahidkeen marka waa laa ilaaha, ayi ilaah baan diidnay. Cumuum bay faa'iidaynaysaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a waa nahyi weeye. Wacbudullaha, alla caabuda, walaa tushrikuu waa diidmo, walaa tushrikuu ha u shariig yeelina, bihi alle shay-an. Maxalushaahidkeennu waa shay. Shay waa nakira, laakiin fii siyaaqi nahyin bay ku jirtaa. Haddaad moobeelka Ilaahay u shariig yeeshid waa soo hoosgelayaa, maxaa yeelay ayi shay baa la yidhi, shay kasta baa soo hoosgelaya. Nakiratu ihbaat markay ahayd waxaan soo sheegnay inay noqonayso mutlaq. Marmarka qaar baa waxay dhacaysa buu yidhi fi lihbaat, iyadoo ihbaat ku jirta, inaynay nafyi noqon, inayna noqonin mutlaqe, ay incaam iyo nicmo ay noqoto. Nicmadii baa la tirinayaa, waxyaabihii nicmada ahaa. Tusaalaha Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta umana sheeganaya: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuuta. Lafdiga hadda buyuut iyo lafdiga sakan labaduba waa nakiro oo fii siyaaqi lihbaat ku sugan. Waa mutlaq hadda la dhihi mayo, waxaa la leeyahay lilincaam, liajli incaam baa loo keenay, waa laynoogu mana sheeganaya. U fiirsa marka, munakarun wuxuu yidhi nakiro waa mas'ala usuuli ah, marka wixii tafaasiisheeda usuulka loogu noqonaya. Munakarun wuxuu yidhi nakiro in bacda ihbaatin, sugnaansho gadaasheed, yarid hadduu soo arooro, fa mutlaqun, mutlaq weeye nakiradaas. Walilcumuumi, cumuum yay tufiidu faa'iidaynaysaa, in yarid hadduu soo arooro min bacdi nafyin, diidmo kadib, min bacdi nafyin, diidmo kadib, iyo wa nahyin, reebid kadib, istifhaami shartin, iyo istifhaam shardi kadib, caam bay faa'iidaynaysaa. Wa fi lihbaati, ihbaat markay ku soo aroortana, lilincaami, nicmo, qad tarid, inay ku soo aroortaa laga yaabaa nicmo mararka qaarkood. Wactabir ilcumuuma fii nasin uhir ama khusuusu sababin famactubir. Wactabir, qaado oo wuxuu yidhi tixgeli, alcumuuma, cumuumka, cumuumkaasoo fii nasin, nas, uhira lagu ogaaday. Amaa khusuusu sababin, sababta khaasnimada faa'iidaynaysa, famactubira, iyada lama tixgelin. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, hadduu nas caama soo arooro, naskaa cumuumkiisa waa la tixgelinayaa, ama kitaab ha ahaada ama sunno ha ahaadee. Laakiin sababta naskaa keentay oo khaaska ah hadday soo aroorto, la tixgelin maayo iyada. Waa qaacida usuuliya. Qaacida waxaa la yidhahdaa nasrigeeda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxaa weeye lafdiga caamka ahee, sababka gaarka ah lama tixgelinayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ninkii haweenta dhunkaday, aqimi salaata tarafaya annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Maalinta labadeeda gelin salaada tukaa layidhi iyo habeenka saacadihiisa, wixii dembi oo kaa dhacay wanaagganaa tirtiraye. Nin bay ku soo degtay la yaqaano aayaddu. Sababtay ku soo degtay marka waa khaas, laakiin lafdiga meesha yaalla waa lafdi caam ah oo qof kasta oo ay ku timid macsiyo ka dhacday baa lala hadlayaa. Saa darteed alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baan leenahay. Inuu hebel hebel nin la yidhaahda ahaa waxba inaga inama khusayso. Waaladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin. Waxaa lay ragga haweenkooda dihaar ku sameeyey kadibna ku noqonaya qoor bay xoraynayaan. Nin gaaray ku soo degtay aayaddu, ma ninkiibaa mise qof kasta oo hawshaan dihaarka sameeyey? Maya, qof walba oo hawshaan dihaarka sameeyey. Maxaa yeelay alladii alfaad alcumuum bay ahayd, nin walbaa loo jeedaa. Hadda lafdiga caamkaan qaadanaynaaye sababta ma fiirinayno ku soo degay. Wactabir, tixgeli oo qaado, alcumuuma cumuum qaado, fii nasi nas, naskaasoo uhira la doortay, yani nusuusta oo qur-aanka iyo sunnaha loo jeedaay. Amaa khusuusu sababin, sabab khaasa wixii ku yimid, famactubir, culimmadu ma aysan ictibaarinin, iska daa. Maa lam yakun muttasifan biwasfin yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Maa lam yakun, hadduusan noqonin, muttasifan mid ku sifaysan, biwasfin wasfi, wasfigaasoo yufiidu faa'iideynaya, cilatan cillad faa'iideynaya, fakhud qaado markaan, bilwasfi wasfigii qaado. Haddii sababkii khaaska ahaa awsaaf gaara oo xukunkan keentay uu wato, markaan sababka waa la tixgelinayaa. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri alsawmu fi safar. Baarinimo ka mid ma aha adoo musaafira inaad soontid. Haddana nebigii waa soomay sala allahu alay wasalam isagoo musaafira, saxaabadiina waa soomeen. See wax u jiraan? Maya, waxba ma jiraane. Hadda waxaa jira wasfi gaar ahoo sababta uu ku soo degay xadiidkan tusinaya, oo muxuu ahaa? Nebigu wuxuu arkay nin dhulka jiifa oo dallad lagu hadhaynayo oo sakaraad ah. Markaasaa wuxuu war ninkan maxaa ku dhacay? Waa ninkii hebel ahaa oo isagoo safar ah oo waxba isla hayn buu soomay oo waa suuxaale, waa dhacay. Marka rasuulku wuxuu u jeedaa xaaladan oo kale qofka ku sugan inuu soomo sax ma aha, baarinimona ma aha. Xaaladdan marka waa la tixgelinaya maanta, laakiin markaad iska dheregsantaho, xaaladaadu caadi taho, diyaaradaada raacday oo aad safarna tahay, iska soon sheekh, dhib ma lehe. Maa lam yakun, hadduuna ahaani, muttasifan sababku mid ku sifeeyo, biwasfin wasfi, wasfigaasoo yufiidu faa'iideynaya, cilatan cillo, fakhud qaado, bilwasfi markaan wasfiga qaado. Wakhasis alcaama bikhaasin warada ka qaydin mutlaqin bima qad quyida, maa lam yakun takhsiisu dikra albacdi min alcumuumi falcumuumi amdi. Wakhasis, wuxuu yidhi soo koob, alcaama caamka soo koob, bikhaasin khaas ku soo koob, khaaskaasoo warada soo arooray, ka qaydin sida qaydkii oo kale, ka qaydi mutlaqin dhe, sida mutlaqba aad u soo dabraysay oo kale, bimaa shayna ugu soo dabraysay, qad quyida lagu soo dabroo lagu soo ururiyey. Maa lam yakun hadduusan ahayn attakhsiisu khaaskii dikra albacdi xubnaha qayb ka mid oo la sheegay, bacdigaasoo min alcumuumi caamka ka mida, falcumuum caamka markaan imdi ku soco. Ahlushaahidkiisu waxaa weeye, adoo mutlaq haystay haddii uu muqayad yimaado, muqayadkaad hormarinaysaa. Adigoo caam haystay hadduu khaas yimaadana khaaska hormari. Haddii laakiin khaaska yimid uu yahay xubin ka mida caamkii hore, markaan caamkaaga iska wado, waxba shidaa ma lehe. Saddexdaa masalo uga jeeda caam oo marka la khaas laga dhigay. Wuxuu rasuulku: fii maa saqat isamaa'u alcushuru, wixii dhulka Ilaahay uu inoo waraabiyey waxaa laga bixinayaa tobankiiba xabad baa laga bixinayaa kiish. Wax kasta oo dhulku waraabiyey waa caam, fii maa saqat isamaa. Xadiis kalaa soo khaso, waxaa la yidhi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 riti waxay qaadaan wixii ka yaroo dhulka ka soo baxay sadaqaba lagama rababa. Hadda maca daalika roobkii baa waraabiyo, cirkii baa waraabiyey, oo waa ku jira caamkii hore. Saa darteed waxaan leenahay waxa cirku uu waraabiyey waxaa sake laga bixinayaa keliya 5 riti. Wixii ka badan, wixii ka yar laguma leh, khaaskaan qaadanaynaa. Waxaa la yidhi: fataxriiru raqabatin mu'mina min qabli an yatamaasa, qoor baa la xoraynayaa mu'minada. Aayad kale ayaa waxaa soo aroortay fataxriiru raqabatin. Aayaddan taxriiru raqabatin ku soo aroortay oo mu'minada aan wadanin, ayadana waxaan ku khaas yeelaynaa taxriiru raqabatin mu'minaan leenahay, iyadana qoor mu'minada mar walba. Maxaa yeelay waa qayd, waxaa lagu qayiday qofka la xoraynayo, lagu soo koobay inuu qof mu'mina yahay. Mu'min baan marka ku koobaynaa. Amaa takhsiisku hadduu yahay mid caam ah, waxaan ku idhi ardayda masaajidka soo gashay kulligood wada karaamay oo si fiican u ixtiraam.
Markaasa haddana waxaan ku yidhi ninka Axmed la yidhaahdo ixtiraam. Axmed wuxuu ka mid yahay ardaydii aan sheegaynay. Ma wax gaaraa la siinayaa Axmed? Maya, kii hore caamkii hore uu ku jiraa, waxba shida ma lehe. Warkaan waa war yimide, sidii aada hore caamka ugu soco, ardayda dhammaantood ixtiraam sii. Wakhasis ilcaama, caamka khaas ka dhig, bikhaasin khaas, khaas ka soo warada soo arooray, ka qaydi mutlaqin, sida mutlaqba aad u xidhaysay, bimaa shay qad quyidaa lagu soo koobo, lagu soo xidhay, maa lam yakun hadduuna ahayn attakhsiisu khaaskii dikra albacdi, qayb ka mida caamkii oo min alcumuumi, cumuumkii ka mida, falcumuuma cumuumkii imdi markaanoo kale ku soco. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.